Alxamdulilah, Ilaahay baa keligii mahad leh. Sidaa la sheegay, kulankani waxaa maanta loo sameeyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mida sugaanyahanada ragga ugu caansan oo abwaana. Haa, marka waxaanu isla garannay dee bahdayadii hal abuurku, dadku had iyo jeer siduu isugu qolada yahay waa siduu isugu yahay ama isugu fekerka yahay ama isugu mihnada yahay. Saasaa wanaagsan in dadku isugu qola noqdo oo reerreerka la iska daayo. Marka maanta waxaanu nidhi qolyaha saxaafaduba ninkoodii u sharaxnaa waa intaasoo casumadood bay sameeyeene, innaguna ninkaa maanta soo baxay ee ka soo baxay baarlamaanka aynu ismuujinno oo u samayno. Raggii halkan kuma dhamma oo rag badan oo odayaalahoo casumaadda ku jiray dee waa iska xanuunaa jira oo rag waa noo na soo haleeli kari waayeen, qaar xanuunsanaya iyo qaar kaleba. Marka intayadiis heshay unbaa halkan isugu timi. Haa, kulanka iyagu horta saasuu daaran yahay. Waxaa jira waxyaabo kale oo annaga noo gaarahoo imika haddii uu Laab Saalax baarlamaanka tago, waxyaabaha noo gaarka ah waxaa ka mid ah xuquuqihii sugaanta ama qoraalka ama wax iyagii oo dhan baanu doonaynaa inuu ka shaqeeyo, oo sugaantayadii iyo hal abuurkii iyo qoraalladii waa aragteenoo dad kalaa iska sheeganaya iyadoo dadkii lahaa ay goobjoog yihiin ama dhinteen. Marka in waxyaabahaasoo kale uu baarlamaanka horgeeya xeerarkaasoo kale waxyaabahaanu dee ka doonayna weeye iyo wixii kale ee soo raacaba. Marka horta kulanka iyagu maanta taasuu daaran yahay, odayaashuna way ka hadli doonaan, Xasanna wuu ka hadli doonaa. Tanoo qurana maaha, insha Allah marba wixii saasoo kale noogu yimaada waanu ka hadli doonaa. Maantoo qurana maaha, doorashooyinka iyagan ururka abwaanadu waa ka soo shaqeeyey, tii hore ee dhacday ee madaxweynaha iyo tanba aad baan uga shaqaynay. Waa nagii saddexda xisbi isu keennay, waa nagii wada hadal siinay, waa nagii abwaanaday ahayd. Maalintaa waxaan xusuustaa madaxweynaha imika joogay Muuse Biixi wuxuu nagu yidhi, waxaanu idinku nimi buu yidhi qoladiina abwaanada ah, culimo waanu aragnay oo ganacsato waanu aragnay, waxaanu war bal qolada abwaanadahay waa bilowe, horeba looma arage, bal maanta iyaga aan ballankooda ajiibno u tagno, saasaanu idinku nimi buu yidhi maalintaa. Oo saddexda guddoomiyaan u yeedhnay, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Marka waxaa loogu jiray doorashadii hore oo khilaaf baa jiray oo waa intii aan doorashadii madaxweynuhu dhicin. Marka saasaan uga soo shaqaynaynay oo hawsha aan ugu soo jirray. Maantana dee kaalintaasaanu taa aanu ka qaadanay. Saasaan anigu shirkumaan furayaa iyo ujeeddada. Waxaa jira imika loolan, ereygaasaan kaga baxayaae, loolan baa imika jira maayaradii iyo baarlamaankii iyo ah. Waxaan odhan lahaa sheekada xisbiyada ayay hoos ka marin oo reera aan ka dayno, oo sheekada aan xisbiyada aan u dayno, oo doorashadii quruxda badnayd ee aanu samaynay yaynaan iska carshacarshayn. Maayarka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninkii Ilaahay u qoray unbaa fadhiisanaya. Wax kasta oo qofku soo sameeyo haddaan Ilaahay u qorin fadhiisan maayo. Xildhibaanadana waxau leenahay ummaddu way idin karaamaysay oo codkoodiiba idin siisay oo way idin sharaftaye, ummaddii abaalkeedii tixgeliya, oo ninka maalintaa waaye ku soo bixi waaye halkuu doonayayow samir, oo ummaddii ogow wixii ay ku tartay iyo codkay ku siisay. Taasaan leeyahay oo baasha qabyaaladda ka dayno, oo sidaa annaguba abwaan ahaan aanu isu casumaynay ee aanaan reer u eegaynin, sidaa aan u eegno, oo arrintaasi xisbiye ahayd saddexdii xisbi aan ku koobno, aan ka dayna reerahan iyo kaambeynkan hoose reeraysan aan ka dayno. Ninkii Ilaahay u qoray unbaa imanaya, ninkii kasta yimaadana waa nin reer Somaliland, gobolku doonaa ka soo baxo. Taana intaasaan odhan lahaa, hadalka odayaashaan u dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.